Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Timirta iyo aragga indhaha, caafimaadka indhaha iyo mustaqbalka indhaha, marka laga hadlayo timirta, aad iyo aad ayaa dhakhaatiirtu ay kula taliyaan dadka araggooda indhuhu uu daciifka yahay iyo dadka khatarta ugu jiraba inay isticmaalaan. Laakiin timirtu faytamiinaadka ay leedahay iyo macdanaha ay leedahay ee jidhka kale ay u leedahay iyo faa'iidada ay u leedahay isha, waxa badan faa'iidada ay u leedahay jidhka kale. Marka laga hadlaayo isha, cuntada u wanaagsan ee u fiican laba cuntaa la soo qaataa oo dhakhaatiirtu ay top 10-ka geliyaan ama ay headline-ka ugu sarreeya ku soo qoraan. Waa kaaroodka iyo sweet potato, baradha macaanta oo la shiito, cabitaan laga dhigo, oo beta carotene-ka iyo lutein-ka iyo lycopene-ta ay leedahay ayaa isha araggeeda labadaas ayaa lagula taliyaa. Labadaas ayaana waxay yihiin labada ugu badan ee caafimaadka isha ilaaliya haddii sida saxdaa loo qaato, waa kaaroodka iyo baradho macaanta. Haddaba halkeebay inaga soo gashay timirtu? Sababta loo leeyahay timirtu waxa ay tahay mid caafimaadka indhaha u wanaagsan ayaa u baahan iyadana inaynu ogaano. Kuwaa laftooda waxbay ka midaysan yihiin timirta, oo waxay ka midaysan yihiin faytamiinka lea vitamin A. Timirtana waa laga helaa, qudaarta aynu tilmaamnayna waa laga helaa, laakiin qudaartaas ayaa xaddiga marka la eegayo vitamin A kuwaasaa kaga badan. Markaa timirta vitamin A fara badan oo xaddigiisu xaddi aada u wanaagsana ayaa ku jira. Se laakiin dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan timirta loo baahan yahay ee vitamin A-gaasi uu ku badan yahay waa inay noqotaa timir fresh ah. Freshka maxaa looga jeedaa? Waa inaanay noqon timir ku raagtay meelaha goobaha lagu iibiyo ama wakhti dheer taallay, ee waa inay noqotaa timir markaa soo go'day oo cusub waa inay ahaataa. Waa markaas timirta faa'iidada caafimaadka leh. Haddii kale laakiin timirun aad iska cunto kuma hallayn kartid caafimaadka ishaada. Tusaale ahaan, araggii indhahaagaa daciifay, waxaad u baahan tahay vitamin A. Timirtii baad qaadatay, timir muddo badan meel iska taallay, vitamin A haddaad ku gaadho wax yar oo aada u koobanoo meelaha kaleba aad ka heli karta ayaad ka heshay. Wax haba yaraatee ishaadii iska beddelaya iyo waxay kaa difaacayso iyo wax ku hayay oo ay kaa yaraynaysaa dhinaca aragga markaynu joogno iyo indhaha markaynu joogno midna ma jirto. Markaas waa inay sidaas ay kugu kala qeexnaadaan labada. Laakiin loo baahan yahay qofka araggiisa inuu ku ilaaliyo waa baradho macaanta iyo kaaroodka iyo timirta freshka. Timirta nooceeda freshka ah ee markaa soo go'day ee aan soo marin wakhti dheer, aan markaa dhaydkeedu aanu fogeyn, ee dhayd kooban ku soo baxday. Tusaale ahaan, marka dee timirta la iibinayo, dadka qaar baa dhaydka aada u fogeeya si timirtana aan dhaydkeedu aanu u dhicin, iyagoo markaa ku salaynaya commercial purpose iyo ujeedooyin ganacsi iyo waxaa kale oo ay sameeyaan dadka inta badan timiraha iibiya ama dadkaas ay qaab noocaas ay sameeyaan. Markaa timirta loo baahan yahay ee dhakhaatiirtu ay kugula talinayaan ee caafimaadku kugula talinayaa waa timirta freshka ee soo go'day ayaa markaas aad ka helaysaa faa'iidooyinka caafimaad ee dhinaca aragga. Dhinaca kale waaba laga digaa oo dhakhaatiirtu way uga digaan qofka timirtu haddii ay muddo dheer taallo in la isticmaalaba, oo waxa ka dhasha dhibaatooyin caafimaad. Iska daa inay araggaagi wax u tarto oo adigu aad faa'iido ka hesho, dhibaatooyin baa ka dhasha. Timirta muddada dheer taalla dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha Muuqaal kale aynu insha Allah kusoo qaadan doono, aynu si ballaaran ugu faahfaahinaynaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.